Galabta halkan waxaan isugu nimid dardaaran, wakhti kale oo hara ma jiro. Waxaan ku dardaarmaynaa nimankaasi waa dhinteen, waana sii dhimanayaan. Waana og tihiin guud ahaan in gobollada Soomaaliya meel kasta hadda uu dagaalku ka furan yahay, uu ka bilowday. Dad badani hadda ay dagaallada galeen, guulo badan ay soo hooyeen, sida hadda gobolka Hiiraan, Galguduud, Bakool, muxuu ahay, Jubbaland, meel kasta dagaalku inuu ka socdo waa ogtihiin, idaacadaha waa dhegaysatiin. Ciidamada dib u xoraynta gobollada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobollada Soomaaliya ee meeshan taagan iyo kuwa kale oo ayaguna ku howlan howlahan oo kale, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hadal badan meesha ma yaallo. Meeshaan galabta waxaan u taagannahay oo loo yimid, nin kasta oo idinka miduhu waa ka dheregsan yahay, in la sharaxo uma baahno. Waxaa halkan loo yimid dib u xorayn cadowga Al-Shabaab oo aad og tihiin inay ku dhuumaalaysanayaan dalka Soomaaliya meelo ka mida. Waxaa dowladda dalka ka jirta ee uu hoggaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad og tihiin markii uu xilka la wareegay inuu ku dhawaaqay in dalka laga xoreeyo. Amarkaas iyadoo la fulinayo, dowlad iyo shacabba, waxaa la go'aansaday in dalka laga sifeeyo nimankaas meel kasta oo ay dalka uga sugan yihiin. Meelaha hadda gobollada aan tilmaamay oo aan ku sii soconno saacadaha dhow ma ahane, dhammaan dalka Soomaaliya meel kasta ay uga sugan yihiin nimankaasi. Waxaad og tihiin waa masiibo aan diin ku shaqayn, ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaaliya, dhibaato ku hayay muddo 16 sannadood iyo in ka badana. Waa og tihiin dadka waxa ay sameeyaan, inay dadka xoolahooda xoog uga qaataan, dadka inay macnola'aan ku dilaan. Waxaad aragteen dad badan oo intay soo qabteen ay leeyihiin qofkan madaxa ha laga gooyo, sharci u bannaynayana qofka waxa lagu dili karo diinta Islaamka ayaa sheegay shuruudaha lagu dili karo. Marka kuwa noocaas ahaan rabnaa dalka inaan ka qabanno. Waxaa la rabaa shaqada laga qabanayo marka la aadayo, horta dad culummaha waa idinku jiraan, dad kaloo culummaana meeshay taagan yihiin, waana laydiin sharaxi doonaa. Horta maxaa khawaarij inta lala dagaalamayo, qofka la dagaalamayo maxay xaaladdiisu tahay? Horta waa cibaado. Salaadda shanta waqti oo dukanaysid sida aad u cibaadaysanaysid oo kale ayay tahay nimankaas jihaadka lala jihaadayo. Qofku laakiin waa inuu niyeysto u og yahay haddii uu ku dilaad reero janno tahay, haddii aad dishaad janno ku hele. Maxaa yeele waxa ay ka shaqaynayaanaan wax islaamka u bannaanba ahayn. Saas daraaddeed waxaan rabnaa galabta halkan waxaan isugu nimid dardaaran, wakhti kale oo hara ma jiro. Waxaan ku dardaarmaynaa nimankaasi waa dhinteen, waana sii dhimanayaan. Waana og tihiin guud ahaan in gobollada Soomaaliya meel kasta hadda uu dagaalku ka furan yahay, uu ka bilowday. Dad badani hadda ay dagaallada galeen, guulo badan ay soo hooyeen, sida hadda gobolka Hiiraan, Galguduud, Bakool, muxuu ahay, Jubbaland, meel kasta dagaalku inuu ka socdo waa ogtihiin, idaacadaha waa dhegaysatiin. Guulo badanana laga gaaray, wax yaroo dhammaystira ayaa u haray galabta. Marka waxaan idinkugu nimid inaan idiin sheegno dhammaystirkaas ee ragga idinka horreeyey ay bilaabeen waa maalmee, inaad adinkuna inta ay qabteen moogi inta kale inaad dhammaystirtiin ayaan idinkugu nimid. Arrintaasi waxaa waaye waa cibaado oo aan la dhaafi karin. Qofka ay dhaaftana jinnaa dhaaftay. Ayagu dadka waxay u sheegaan, waxay yidhaahdeen jinnaad geliyahay isqarxi. Kitaabada meelay uga taal qofka inuu isdilo oo janno lagu helaayo ma jirto. Hadday janno lagu helaayo, kuwa ugu waaweyn oo mas'uuliyadda sheegta inta baabuur soo fuulay inta noo yimaadiinay ay dadka isku qarxi lahaayeen, jannay halkaas ka doonan lahaayeen. Marka kuwa ay soo diraayaanna waxaan u sheegaynaa waxay u diraayaan inay xaaraan yihiin, ayaga ficilka ay samaynayaanna inuu xaaraan yahay, adinkuna inaad ogaatiin waxa ay qabanayaan inay xaaraan tahay. Marka waxaa laydinka rabaa jinnadaas Ayagu waxay yidhaahdeen jannada yaan lagaaga hormarin hebelow marka la gelaayo. Midda runtaaheed waa middan aan galabta u diyaarsannahaye. Ninka jinnada looga hormaro waa ninka fulayga ama midka ayagu ay wax u sheegaanoo meelaha ku meeraysta. Halkaas jinnaa taal, waana insha Allahu tacaala Ilaahay ayaa idin waafaji doona ninkii ku dhinta iyo ninkii ku dhaawacma iyo kii noolaadaba yaan laydinkaga hormarin. Intaasaan rabnaa inaan idinkula dardaarano. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro halkan waxa safan oo jooga iyo kuwo kale oo soo socdaba. Waxaan rabaa inaan u sheego dadku marka ay dagaal gelayaan waxaa loo baahan yahay dishibiliina laga rabaa. Nin ciidana kaliya maaha, nin kasta oo ku jira abaabul nuucaana waxaa laga rabaa nidaam iyo kala dambayn. Haddii nidaam iyo kala dambayn la waayo, waxa aad rabtay inaad qabato ma gaari kartid. Waxaana horta idinkula dardaarmaa inay jirto nidaamka kala dambaynta adinka iyo hoggaanadiinna inuu isku xiran yahay oo uusan jirin tafaraaruq. Tafaraaruq waa ogtihiin culumaatii, Ilaahay baa sheegay, qur-aankiisa ku sheegay. Haddii qofku uu yacni uu tafaraaruq sameeyo, yacni waxa oo la dhaxlaayo. Marka waxaan rabaa arrintaas inaad hoosta ka xariiqdiin, ismaqal ou jiro adinka iyo cidda hoggaanka idiin ah inaad ismaqashaan. Maxaa yeelay waxay sahlaysaa waajibaadka aad u socotaan oo aad qaban doontaan ayay sahlaysaa ismaqalka iyo dishibiliinku. Taasna waa middaas. Waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheego, dagaala loo socdaa, meelaha la tago dad shacab ahaa jooga. Waxaad u tegi doontaan dad ay ayagu dullaysteen oo ay dhibaato badan 16 sannadood ku haayeen, xoolihii ay haysteen ka qaateen, dhibaato ay haysto.